الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك على نهجه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم جميعا. أما بعد، إن شاء الله تعالى kelmaddeenna ama khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay min fadaa'ili yowmi Carafa, fadliga iyo wanaagyaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi waaalihi wasalam ay ku tilmaameen maalinta berri. Maanta maxay tahay? Berrina maxaa laynaga doonayaa? Saa dambena maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay bilaha iyo maalmaha, wuxuu kala fadilay wakhtiyada, wuxuu kala fadilay amaakinta. Bilaha qaar buu ka fadilay, minha arbacatun xurum, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Afar xurmale baa ku jira bilaha oo aynu iminka ku jirno, waa Dilqicda, Dilxija iyo Muxaram oo isku xiga, iyo Rajab oo iyadu meel gaara ku jirtaa, Rajabu Mudar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga ga'yo maalmuhuu kala fadilay, yowmuljumca ayuu sayidul ayaam ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha iyo wakhtiyaduu kala fadilay, Ramadaan baa laga dhigay bishii bilaha ugu fadliga badnayd. Habeenada marka la eego waxaa loogu fadilay 10-ka Ramadaan u dambeeya. Habeen ahaan haddii la taabtana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadilay leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka 1000-ka bilood ka fadli badan baa wuxuu ku jiraa 10-ka Ramadaan u dambeeya, saasay afdaliyada ku heleen. Maalmaha marka la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fadilay cashru Dilxija, waalfajri walayaalin cashr washafci walwatr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fadilay 10-ka Dilxijo ugu horeeya, wuxuuna ka sii fadilay yowmu Carafa oo iyaduna ku jirta maalinta 10-ka Dilxijo u horeeya ka mida baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara u fadilay. Muqaaranooyin baa ka dhaxeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay habeenkaasi leylatulqadriga in la qariyey oo lagu qariyey witriga 10-ka u dambeeya ee Ramadaan, taxaruu leylata alqadri min cashri awaakhiri Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu inoo tilmaamay in 10-ka dambe aynu ka baadhno, weliba witirka ka baadhno, halka maalinta Carafo aan la qarinin ee iyada la sheegay inay tahay maalinta sagaalaad ee shahru Dilxija. Haddii laynaga qarin lahaa sidaasaynu u baadhi lahayn 10-kaba, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey, waxaa laga dhigay yowmu taasic min Dilxija. Waxyaabaha kale ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah waxa soo degaa malakul Jibriil iyo malaa'igta oo dhan, tanazalu lmalaa'ikatu waaruux. Malaa'ig Ilaahay uu cadadkooda og yahay iyo malku Jibriil baa soo dega habeenka leylatulqadriga. Amaa yowmu Carafa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u soo dega samaau dunya nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, laa nu'awilu walaa nucailu walaa nukayif. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuzuul ama degitaan isaga u cuntama Oo aynaan u diidayn, oo aynaan khalqiga ku shabahayn, oo aynaan awilaynin, oo aynu nu'minu kamaa jaa, siduu ku yimi u rumaynayno. Furuuqda noocaasabaa waxay u dhexeeyaan afdaliyada cashru Ramadaan iyo cashru Dilxija. Waxaynu insha Allahu tacaala fadaa'isha intaynaan gelin tilmaamaynaa. Maanta waa maalin ma, berrise waa maalin ma. Sida aynu dhibaatooyinka muslimiinta ku dhaca ula bugno ama ula xanuunsanayno ama ugu ducaynayno, waa inaynu farxaddana ula qaybsanno oo aynu ula dareenno maanta farxadda jirta ee ay maanta malaayiinka muslimiini isugu imanayaan goobta yare la yidhaahda Mina. Kii caddaa iyo kii madoobaa iyo kii dheeraa iyo kii gaabnaa, rag iyo dumar, iyaga oo kelmad qura ku dhawaaqaya bay waxay maanta joogaan meel la yidhaahdo Muna ama Mina. Meeshaasi waa maalinta diyaargarowga ee xajka loo diyaargaroobaya maanta oo 8 ay tahay bisha Dilxija. Maanta waxay la magac baxday yowmu tarwiya, maalinta biyo dhaansiga ama maalinta cokanaanta ee biyaha berri Carafo laysla taagayo lasii dhaansanayo. Maanta biyo lama dhaansado, laakiin waxaad sawirtaa iyadoo ay kulaylkan tahay. Maki waa meel aad u kulul oo buuro dhexdooda oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo kumanaanii la socdaan oo ay biyihii dhaansanayaan oo ay u diyaar garoobayaan inay berri banka Carafoon geed lahayn istaagaan, buur yari ku taallo, oo halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha loogu taagayo. Maanta waa yowmu tarwiya. Maanta teendhooyin bay ku jiraan, biyay helayaan, wax badan bay helayaan. Laakiin Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu waxaasoo dhan ma haynin. Qarbade ayaa la dhaansanayey, saasaa loogu bixiyey markaa yowmu tarwiya. Maanta shaqo kale lama qabanayo, waxaa la ysugu imanayaa Muna, waxaana la tukanayaa shan salaadood oo keliya lagu tukanaya, duhran wa casran, waxa weeyaan qasran laa jamcan. Waa la gaabinayaa, laakiin lama kulminaya, mid walba xilligeedii baa la tukanaya. Waxaa la tukanayaa duhur oo laba ah, casar oo laba ah, maqrib oo saddex ah, cishaay oo laba ah iyo subaxa berrito oo halkan lagu tukanaya Mina, sida sunnuhu yahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama uu inoo sharciyeeyey. Qoraxdu markay soo baxdo ama ayaa laga dhaqaaqaya oo la qabanaya Carafa, banka Carafa. Carafa waxaa loogu bixiyey saddex shay. Ibnu Jariir Dabari wuxuu tilmaamayaa fii tafsiirihi inay saddexun loogu bixiyey yowm yatacaarafuuna bihi naas. Waa meel la isku barto oo muslimiintii koobnayd markaa isu iman jirtay ay isku baran jireen. Maya, waxaa weeyaan Nebi Malaku Jibriil markii uu Ibraahim waday ee uu manaasigta iyo mashaacirta barayey ayuu ku lahaa: "Caraftu, ma garatay?" Markaasuu lahaa: "Caraftu, waan gartay." Saasaa loogu bixiyey buu ihi Carafa. Mar kale riwaayad buu soo warinaya, uu leeyahay markii Xaawiya Aadam laga soo daadejiyey jannada waa halkay ku kulmeen, marka halkaasay isku arkeen oo isku barteen, isku garteen inuu kana Aadan yahay iyana Xaawo tahay. Kila riwaayatayn saasaa Carafo loogu bixiyey magaca. Carafa waa buur yar oo kur yar weeye, halkaasay muslimiintu isugu tegayaan, hareerahay ka degayaan. Haadihi yowmu Carafa tushbihu yowma alqiyaama. Marka koowaad waxay shabbahdaa, intaynaan fadaaisha u gelin, waxay u eg tahay maalintani, waxay shabbahdaa yowmu alqiyaama. Waxaad eegtaa intaas oo milyan oo qof oo bari iyo galbeed bay isugu yimi oo midabo kala duwan leh oo taagan oo gacmaha sare u taagaya. Yowmulqiyaamana waa og tihiin inay tahay maalin la yoogan yahay oo aan la fadhiisanaynin oo qoraxda la soo dhowaynayo. Waxay kaloo uga eg tahay dhammaan waxay sitaan maryo cad, walow aan dumarka lagu waajibinin, haddana 90% iyo maryo cad bay qaadanayaan. Ragguna laba goo cadcad buu sitaa, waana feedho qaawan yihiin. Boqorkii, kii sheeganaya boqor waa Ilaahaye, iyo kii madaxweyne ahaa, kii wasiir ahaa, kii taajir ahaa, kii faqiir ahaa, raggii iyo dumarkii way isu eg yihiin, laa farqa baynahum. Qiyaamahana sidaynu wada ognahay waa la isu eg yahay oo waa la siman yahay. Macniga waa dad wada qaawan oo aan marya sidanin oo iyaguna dhibsan markaa maalinta, laakiin maanta ma dhibaataysna, laakiin Ilaahay bay dhammaan gacmaha u taagayaan. Maalintan Carafi waa maalin fadaa'il fara badan oo dheeraada Ilaah iyo rasuulkuba ay u tilmaameen. Waa marka koowaad dhaartii lagu dhaartay ayaamu Dilxijay ka mid tahay, waalfajri walayaalin cashr.
Allaha weyni shayga uu ku dhaartaa waa shay weyn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku dhaartay 10kan maalmood ee aynu ku dhex jirro. Carafina waa ka mid, maantana waa ka mid. Mar labaad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay oo ku dhaartay: wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud, kama fasarahu Aba Hurayra. Sida Abaa Hurayra uu ku fasiray, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay samadii buruujta u saaxiib ahayd iyo xidigaha, yowm alqiyaama yowm almawcuuda, wa shaahidin waa jimcaha, iyo mashhuud waa yowmu Carafa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jimcaha iyo Carafa iyo qiyaamaha iyo samadaba ku dhaartay. Marka inay weyn tahay Allaha weyn baa subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Fadaaisha ay leedahay ee dheeraadka ah ee maalmaha kale ay ka dheertahay waxaa ka mid ah xajkuba ansixi maayo haddaan la istaagin Carafa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayhi waaalih wasalam: alxaju Carafa, alxaju Carafa. Xajka gebigiisuba waa Carafa. Maalintaa iyo habeenkeeda haddii aanad Carafa istaagin wakhti ka mida, xajkii wuu ku dhaafay, sanad kale ka doono. Arkaanta waaweyne afarta ah bay ka mid tahay istaagga Carafa la istaagaya. Fadaaisha ay leedahay Carafa ama yowmu Carafa waxaa ka mid ah waa yowm ducaa. Waa maalin ducadeedu ay ka duwan tahay ducooyinka kale ee sanadka intiisa kale la baryayo. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu tilmaamay duco waa ducaau yowmi Carafa. Duco waa ducada maalinta Carafa la ducaysta baa nebigu uhi sala allahu alayh wasalam. Ama Carafo taagnow ama ka maqnow, lama odhan reer Carafo qura ayaa ducada iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waa layna wada siiyey ducada inaynu ducaysano, maalintaana aynu cibaado badan samayno. Fadaaisha ay leedahay Carafa waxaa ka mid ah waa maalintii diinta la dhameeyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy diinta waan idiin dhammaystiray, islaamnimada diin ahaanna islaamnimadaan raalli idinka noqday. Maalinta Carafa isagoo rasuulku taagan bay ku soo degtay aayaddani. Mid yahuudi ah wuxuu u yimi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh, wuxuu ku yihi: ya amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, aayad kitaabkiina ku jirta haddii annaga nagu soo degi lahayd ciid baanu ka dhigan lahayn oo dabaaldegno. Wa ayu aaya buu yihi, waa tee? Alyawma akmaltu lakum diinakum wakri. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: wallahi waxaan garanayaa markay soo degtay iyo halkay ku soo degtay iyo inay maalintu Carafa ahayd oo maalin jimco ahayd. Jimcihii xijatulwidaac bay aayaddu soo degtay, waxaanay ku beegantay Carafa. Saasay dadku u jecel yihiin Carafa inay ku beeganto maalin jimco ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey isagoo oo Carafo taagan bay aayaddani ku soo degtay. Kadibna axaadiistii dheereeda nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu akhriyay. Markuu ogaaday diintii in la dhammaystiray, geeridiisiina soo dhowdahay, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistii faraha badnayd ee aa garanaysaana dardaaranka ahaa rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu akhriyey oo muslimiinta soo gaadhsiiye u sheegay. Waxaa ka mid ah fadaa'isha ay leedahay yowmu Carafa wa afdalu alayaam. Maalin qoraxi soo baxdo waxa ugu fadli badan yowmu Carafa. Xadiidu Jaabir radia allahu canhu aladii rawaahu Ibnu Xibbaan, wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu alayhi wasalam ina afdala alayaami yowma Carafa. Maalin ayaamaha Ilaahay ka mida waxa ugu fadli badan yowmi Carafa. Afdaliyada iyada iska leh, sida leylatulqadrigu ugu fadli badan yahay habeenada. Waxaa ka mid a fadaa'isha ay leedahay yowmu Carafa min xadiidi Caaisha radia allahu canh inuu rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalama: maa min yowmin akharu. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay akhariyad buu tilmaamay, maalin ay ka badan yihiin dadka Ilaahay naartiisa ka xoraynayaa ma jirto yowma Carafa. Wa akthar waa maalinta ugu badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naartiisa addoomaha ka xoreeyo, jin iyo insiba. Maalintaa waxaa ka qada xoraynta qof xirmaana oo aan nasiib lahayn. Ilahay baynu weydiisanaa subxaanahu wa tacaala an yuctaqana min annaar. Ilahay baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwuu naartiisa ka xoreeyey.
Aquulu ma tasmacuun wa astaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowmi addiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu الصaalixiin, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن سلك على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. من فضائل يوم عرفة، fadaaisha ay leedahay Carafi waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta Carafa inuu yimaado samaau dunya nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih. Markaasuu malaa'igta ku walacsadaa ahlu Carafa ama ahlu ardiga ahlu samaa. Kila riwaayatayn nabigu uri alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa dadka arlada jooga wuxuu u bandhigaa oo ku walacsadaa, ugu faanaa malaa'igta samada joogta ee aan Ilaahay caasiin, oo uu ku idhaahdaa: bal eega, unduruu cibaadii. Malaa'igta wuxuu ku idhahdaa: malaa'iga waxaa eegtaan addoommahaygan, jaa-uunii shuchan gubra, waxay ii yimaadeen iyaga oo boosaasaysan oo boodhaysan. Way soo lugeeyeen, Minay ka soo lugeeyeen, waxay yimaadeen Carafa. Addoommahayga eega buu ku yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintani waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa samada ugu faanayo addoommada arlada jooga. Wa fii riwaayatin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta uu ugu dembi dhaafayo, uu leeyahay: ka markhaati noqda annii qad kafartu lahum. Maxay doonayaan? Isagoo uga ogaal badan oo uga xogogaalsan waxa ay doonayaan ayuu iyaga weydiinayaa: Ilaah, waxay doonayaan dembi dhaafkaaga, waxaad markhaati ka noqotaan annii qad kafartu lahum. Ilahay baynu weydiisana subxaanahu wa tacaala inuu dembi dhaafka inagu daro, inoo dembi dhaafo. Maalintani maaha maalin sahlan, waa maalin inay si yar kugu dhaafto aan la doonayn. Waxaynu insha Allahu tacaala tilmaamaynaa maxaynu yeelaynaa hadday berri tahay oo aan maaliniba inaga xigin, diyaargarowna ay maanta inoogu siman tahay diyaargarowno. Waxaynu yeelaynaa acmaasha soo aroortay baa inagu filan, wax dheeraadahoo bidcaa uma baahnin. Waxa ugu horeeya asiyaam, in la soomo yowmi Carafa. Nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan Ilaahay ugu ka ajar dalbayaa in Ilaahay igu ku dhaafo sanadkii hore iyo sanadka soo socdaba sowmka yowmi Carafa. Rawaahu Muslim. Waxaa Ilaahay ku dhaafayaa sanatayn, laba sannadood dembigoodii oo ah dunuubta sakaa'irta ah ayaa lagu dhaafaya. Ama alkabaa'ir, dunuubta waaweyni toobad bay doonaysaa, laakiin dunuubta lagu dhaafayaa waa kuwa sida buuraha isu dul fuulay ee faraha badan leh ee aynu sahlanay ee yaraysannay ee aynu u aragnay inaanay waxba ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafaya. Marka inaynu soonno berri oo Carafo ah, waayo siday bacdu aswaajii tilmaamayaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomi jiray 9 maalmood oo ka mida markaanu xajka joogin. Dadka xujaajtii berri soomi maayaan, waa ciddii xajka ka maqan. 9 maalmood oo Dilxijaa buu rasuulku soomi jiray bay tidhi. Waxaanu soomi jiray yowmu Carafa wa yowmu Caashuura. Yowmu Carafi sagaalkanay ku jirtaa, wa yowmu Caashuurana waa soomi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo sanad lagu dhaafayana dembigeeda. Wuxuu kaloo nebigu soomi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalama 3 maalmood oo bil walba ka mid oo ayaamulbiidka ah. Wuxuu kaloo soomi jiray Khamiista iyo Isniinta. Waa sunnayaashii soomkii sunnayaasha ahaa bay warinaysaa Umm lmuminiin radia allahu canha. Waxaa kaloo la qabanayaa berito oo waxyaabaha sunnaha ah ka mid ah in aada loo ducaysto. Salaadda subax marka la tukado waa in la ducada la bilaabo. Qofkii dumar iyo ragba halkuu ku tukaday inaanu ka kicin ilaa inta qoraxda soo baxayso, qadru rumx, waran in leeg, kadibna uu tukado laba ragcadood oo ah shuruuq. Waxay u dhigmaan xaj wa cumra taama, xaj iyo cumro dhammaystiran buu intaa ku helayaa qof kastaaba. Maalinta in laga faa'iidaysto oo sidaa la yeelo. Waxaa ka mid a waxyaabaha beritooyin u baahanay inaynu qabanno qiraa'atu lqur'aan, Qur-aanka in badan la akhriyo. Wuxuu ka mid yahay dikriga, wadkuru llaha dikran kaiiran, Ilahay yidhi in badan Ilaahay xusa.
Waxaanuu ka mid yahay adkaarta ugu fadliga badan le dikriga la akhriyo, waayo xaraf walow Qur-aanka ka mida 10 derajaa lagu helayaa. Qofka mar dhammeeya ama in badan akhriya wuxuu helayaa wax aanu kayrkii ka helin. Waxaa kale oo la doonayaa berito inaynu wardiga badinno ama dikriga akhrino, oo afartii baaqiyaatu saalixaadku ay ugu horeeyaan: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar. Afarta nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam waxay ugu ka fadli badan yihin wax qoraxba u soo baxdo, maa talacat calayhi shams inaan idhaahdo ayaa iiga fadli badan, iiga khayr badan. Waa adkaarta baaqiyaatu saalixaat uu ku tilmaamay nebigu alayh salatu, Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay. Intubana Ilaahay bay weyneynayaan, waa Ilaahay oo la weyneynayo wey. Waxaa ka mid ah dikriga aynu u baahanay berito inaynu ka cilbeelno iyo maalin kastaba salliga nebiga sala Allahu alayhi waaalih wasalam, oo isaguna ka mid ah adkaarta lagu helayo in Ilaahay kuu naxariisto oo Ilaahay kuu dembi dhaafo oo Ilaahay murugadaba kaa dulqaado. Idan yukfaa hamuka wayakfir dambuk. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii yidhi ducadaydoo dhan waxaan ka dhigayaa salligaaga, rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: idan yukfaa hamuka wayakfir dembuka. Haddaad sidaa yeesho dembigaagana waa la dhaafaya, hamigaaga adduunyana waa lagaa dulqaadaya. Labadaynu u baahanayna waa intan adduunyadan yaro warwarayna haysataa, dembina wayna culaysiyo, akhre janna inuu galayo Ilahay naga dhaafo. Labadiiba haddii salliga nebiga lagu helayo, imisaad ka akhriyaysaa? Waxaa ka mid ah asadaqa, inaynu sagaalkan maalmoodba sadaqadaysanno, khaasatan yowma Carafa, oo qofku wuxuu heli karayo. Ma aha un wax badan in la bixiyo, shayga yar ee la bixiyo ee aad kari karaysaa wuxuu ka fadli badan yahay wax walba. Yasaluunaka maada yunfiquun qul ilcaf. Dheeraadkaa la bixinaya, waxaad adigu naftaada siinaysa maya, inta ku dheer baad bixinaysaa, haba yaraato. Sadaqadda maxaa ugu fadli badan? Shaxiix, bakiilu shaxiix, inaad ku bakhaylayso shayga aanay ku dheerayn ood isleedahay wallaahi haddaad kan bixiso malaha dee kaagama dambayso, kaa ninka bixiyaana waa ka ugu fadli badan ba, waa afdalu sadaqa. Sadaqadda in aynu ku dadaallo haba yaraato. Waxaa ka mid a waxyaaba aynu ku dadaalayno silatu rixim, in riximkii iyo qaraabadii la xidhiidhiyo. Haddaanad u tegi karin la hadasho, xawaashooda ka waraysato, baadho, wax badan baad ka ogaan doontaa. Qaraabaduna ma aha sidaynu inagu maanta u naqaano. Qaraabada waxaynu u naqaanaa aabbaheen iyo hooyadeen iyo reerkaynu gabadha ka qabno. Qaraabadii dhammayd intanaa beddeshay, laakiin qaraabadu way ka ballaarhantay, mar gaara bay u baahantahay in laga hadlo. Laakiin waa eedo, waa habaryar, waa adeer, waa abti, waa habarwadaag, waa in adeer, waa ilmaabti, waa xasabo. Qaraabo iyo xasabaa labadaba jiraan. Intaad ka gaari karto ay sii socoto. Awowayaashaabaa ka mid a, eeyooyinkaabaa ka mid a, kuwii eeyooyinkaa walaalahayn baa ka mid a, kuwii xagga hooyo ka walaalahayn baa ka mid a. Intaad gaadhi, bal ugu yaraan haddaad lug ku gaadhaysana gaadh ama gaadhi, haddii kalena telefoonka la hadlo. Cidda baahanna sii wax ee ka mida iyaga, waayo sadaqadoodu laba ajar bay leedahay: ajru sila wa ajru sadaqa. Ajarkii xidhiidhinta iyo ajarkii sadaqaday labadaba wada leedahay. Berito acmaasha inoo taalla haddaynu isnahaa tiriya ka gayoon mayno, lakiin waxaynu u baahan nahay haddaynu maalmo badan u fasax qaadanay inaynu dabaaldegno, haddaynu maalmo badan loo fasax qaatay inaynu meela soo eegno, dalxiisno. Waxay berito u baahan tahay in loo fasax qaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo oo la wardiyo oo la fadhiisto, oo haddii la shaqaynayo laga maarmi waayo shaqadana, shaqada dhexdeeda lagu cibaadaysto oo aan mar qura carabku ka qalalin. Waxaan ugu dambaysiinayaa waxyaabaha ugu waaweyne berito aynu ku faa'iidayna waxaa ka mid ah kuful adaa, dembiga in la joojiyo, dembiga in la joojiyo, ama ha yaraado ama ha weynaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa yimi, wuxuu ku yihi: man najaa, maxaan ku badbaadayaa? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kufa lisaanak, war carabkaaga ku ekow, gurigaagu ha ku qaado. Iminka waa la sii daayey, carabkii baa la sii daayey. Waxaynu u baahanay walaalayaal berrito Ilahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa kuwa Carafo taagan Ilahay xajka inuu ka aqbalo.
Ilahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, Ilahay inuu naga dhigo kuwuu naarta ka xoreeyey. Ilahay subxaana wa tacaala kuwuu berrito naarta ka xoreeyey Allah inaga dhigo. Allahuma actiqnaa min annaar, allahuma actiqnaa min annaar, allahuma actiqnaa واعتق آباءنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار. اللهم اعتقنا من النار، اللهم اعتقنا من النار، اللهم اعتقنا من النار. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu naarta inaga xoreeyo, dembigana inaga dhaafo. Wasaluu wasalimuu calaa nabiyikum Mustafa sala allahu alayhi wasalam, xaythu qaal: in Allaha malaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima waaqim الsalaa.